Xogayaha xanaanada xoolaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa dhaliila u jeediyey wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
In wasaaradda la keeno ama loo magacaabo cid aqoon u leh oo kala garanaysa maxjarka iyo kawaanka iyo dairy farmka iyo intan kala garanaysa. Taasi waa codsi madaxweynaha ku socda. In maxjarada la qarameeyo oo wasaaraddu gacan buuxda ku yeelato. Sida iminka muuqata, maxjarada kuma laha gacan buuxda wasaaraddu. Aanu hoos u ognahay in ay maxjaradu hoos yimaadaan wasaaradda oo ay gacan buuxda ku yeelato wasaaraddu. Taasina waa ta dhakhtarada kor u qaadaysa ee xisaabtan iyo wuxuu isla xisaabtanka iyo wuxuu dhan keenaysa. In dib u eegis lagu sameeyo hanaanka shaqo ee maxjarada, iyada oo ajaanibka lagu bedelayo muwaadiniinta dhakhtarada ah ee dalka wax u soo bartay. In la doono, sidii aan horeba u sheegay, loo doono suuqyo dowladdu ay doonto oo ka baxsan Sacuudiga dhaafsan, suuqyadaas oo ganacsatadu intay soo hesho un baynu iminka iska daba soconnaaye. Halkaan canaananayaa waa dowladda. Ganacsatadu way mahadsan yihiin, wixii ay soo helaanna iyagu way dhoofiyaan, ama Cumaan ha geeyaan ama Yemen ha geeyaan ama meel kale ha geeyaan iyo Sacuudigabe. Wasaaradduna markaa waxaanan ku hadlay iyo waxaan soo wadaba dee way ka jawaabi doontaa. Anigoo aanu iyada ku macneeyey inay meeshaba ka baxday oo aanay dee kuba jirin meesha oo wasaaraddii aanay muuqanba, oo aan soo wado inaan kalluunka ka hadlo, inaan ka hadlo animal welfareka, inaan ka hadlo animal health, muxuu ahaa, dairy farmyadii oo iyaguna meesha ka maqan oon jirinba, qaybihii xoolaha ee oo dhan ee laga faa'iidaysan lahaa si ay u noqoto lafdhabartii dhaqaalaha oo rasmi ah oo caynkaasa ayaa inoo soo socota, insha Allah waynu geli doonaa. Marka waa casharo socda. Dadweynaheennana waxaan ogahay inay xoolaha aad iyo aada ugu foojigan yihiin oy u soo jeedaan.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.